Waa farxad Ilaahay aan ugu mahadnaqayno Ilaaha maanta samirkii aynu u soo samirnay halgankan ummaddeenna si ay aayahooda uga tashadaan aynu ku soo jirnay. Jawiga ee fafaalaha muuqdaa maanta uu yahay saxansaxadii xorriyadda shacbiga Ogaadeenaya inay dhammaan aan wada dareemayno dibad iyo gudaba. Marka Ilaaha inagu simay inagoo dhib kala duwan iyo marxalado kala duwan soo marnay, Ilaaha inagu simay ina gaadhsiiyey maantana inaynu marxaladda noocaa kuwii ka qayb gala noqonno, Ilaahay inagu simay baan u mahadnaqaynaa marka ugu horreysa. Alxamdu lilah baan leenahay. Mahad Ilaahay kolkaan intaa ka gudbo, awood kumaynaan gaadhin, awood aynu inagu keensannay oo cudud iyo dhaqaale, ciidan iyo bulsho maynaan ku gaadhin. Waxaynu ku gaadhnay in Alla karsiiyey samirkeedii. Waxaa maanta sharaf mudan cududeennii ciidan marxaladaha ay soo martay waynu garanaynaa, shacbigeennii awoodduus iyo halku gaadhay waan garanaynaa. U badan yahayna dadkeenna waad wada garanaysaano, waa guulkalkaal, laakiin karsiinta Ilaahay baa iskale. Intan maanta ay hor fadhida iyo inta kale ay naga maqaneen meelaha kala duwan ku sugan, Ilaahay baa karsiiyey, awoodaynu inagu leenahay maynaan ku gaadhin. Markaa samir uu Ilaahay quluubteenna iyo iimaankeenna ku sugay yaa sabab inoo noqotay maanta in duruufta Etoobiya ay soo martay iyo shacbigeenna duruufaha kala duwan uu soo maray, samirkeennii baa sababu noqday maanta isbeddelkaa iyo ififaalaha quruxda badan ee waddankeennii ka socda xilligan. Waxaad la socotaan maanta warbaahintu sida kala duwan ay uga soo tabinayso xaaladda Ogaadeeniya ka jirta. Waxaad la socotaan warbixin maanta halkan aan idinka siiyo, kulligeen innagii baa Facebook ku wada jirno, kaasaa maanta xogtii oo dhammaystiran ay taallaaba. Markaa maamaaha iyo murtida midkood bay ahayde, ninkii dameerka waday oo warkaagu kaa soo horreeyey, soo saa ma ahayn? Marka hadda maanta tii baa taagan. Dhacdada maanta meesha ugu darfaysa ama ugu shishaysa Ogaadeena ka jirta, ka dhacda ee ka jirta daqiiqadan aan taagannahay baa yaa lala soconaya, caalamka lagala soconaya. Arrintaas go'aankeedii inay sidaa wax u dhacaan xilligan xaadirkaa umayna cuntabaynin shacabkeenna kolkay jabhadda hoggaaminteedu go'aan khadhaadh oo deg dega ay qaadatay oo ku wajahan waddankeenna marxaladdu ku sugan yahay sidaan ula jaan qaadi lahayn iyo isbeddelka Etoobiya ka yimid. Way ku adkayd shacbigeenna hoggaamintii jabhadda madaxdii ugu sarraysay inay Addis Ababa ka degto. Way ku adkayd shacbigeenna iyo xubnaheenna inay iyadii oo wadahadal aan arrintii lagu xallinin inay inta xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqdo ay gudihii waddankii ama magaalo madaxdii Etoobiya ay ka degaan. Arrin adag bay ahayd, laakiin Ilaahay baa mahadle, hoggaaminteennii Ilaahay baa inagu asturay. Waxaanan Ilaahayna ka rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu hadafkeennii iyo ujeeddadeennii iyo himiladeennii sida aan u rabno Ilaahay inoogu taam yeelo waddadan hadda ku socoto. Taasaan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan in yar dib u milicsan, waanaad la socotaan ee waxaad og tahay ma kuu sheegaa wey, Dirdhaba maanta inay shirki ka socdo oo loogu talagalay shacbiga deegaanka ku sugan, inagoo ka duulayna isbahaysigii deegaankaa dadka soo jeeday iyo ONLF ururkii matelayey oo isbahaysiga Soomaaliyeed Xorriyadoonka loogu magac daray isbahaysigaas, iyadoo tii laga duulayay shir ku aadan oo ummaddeenna midnimada aynugu raadinayno, ummad mida ayaa xaqeedii soo dhacsanaysa. Shirkaasi halkaas ka socdaa. Waxaa loogu talagalayna shirkaas keliya inuunu halkaa ku koobnaan, inuu dhammaan Ogaadeen iyo gobollada uu ka kooban yahay uu dhammaan ka dhaco. Wafdigeenna halkaas ku sugan iyo qayb berri Axadda insha Allah u imanayso oo Caddaani uu ka mid yahayna inay ugu tagaan, isla markaas socdaalkoodii ay ugu galaabixinayaan waddanka gudihiisa, si ay shacbigeenna marxaladan la maraya ee midnimadiisii iyo inuu meel uga soo wada jeedsado halgankiisi, halgankoodii soo jireenka ah ee soo socday iyo qadiyadooda, si ay dantay aynu doonaynay iyo ujeeddadii aan lahayn uga midho dhalinno in shacbigeenni la gaadhsiiyo. Qorshahaasaa kolley ka hirgeli doona waddanka dhammaantii. Wafdigaasaana insha Allah hawshaas u xilsaaran. Wafdigaas waxaan ku qiyaasaynaa uun hawlihiisa roobkii mahiigaanka ahaa, laakiin kii gabadhlaha ahaa iyo kii muxuu ahaaye shuuca ahaa gobolladoo dhan wuu ka socdaa. Sooma ogidin? Hahe, wuxuu ka hilaacay Danood, wuxuu ka hilaacay Wardheer, wuxuu ka hilaacay Dhagaxbuur, Yoocaale, Jarar, wuxuu ka hilaacay Sallaxaad, wuxuu ka hilaacay Goday, wuxuu ka hilaacay dhammaan gobolladeenna oo dhan. Roobkiina haba ku kala badnaadee si fiican buu yuu u wada gaadhay baad moodaa. Laba gobol waxaan ka ahay waa gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer. Iyagana insha Allah wakti dhow inay daruurtu haystaan filayna oo halkaa iyadana ka onkoodi doono idinka Ilaahay. Intaa dhaqdhaqaaqa ka socda iyo danta laga leeyahay waxaa weeyaan shacbigeennii inoo oomanaa aynu isu boholyownay in aynu isdhex taagno, rabitaankoodiina iyadoon cidna uga cabsanayn inay maanta ku dhawaaqaan. Waa fursad qaali ah oo innaguna inaynu ka faa'iidaysanno go'aankeedu ahaa sidii loogu talagalayna u socda. Waxaa kale oo inoogu xigi doona insha Allah shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo dhammaantii oo shirweyne ay loogu talageshan yahay iyagoo mid ah inay xaqooda ku soo dhacsadaan, ay aayahooda kaga tashadaan, go'aan midaysanna ka qaataan. Kaasay hadafka ONLF uu yahay. Marka waxaa kalood ka warqabtaan ood la socotaan maamulka Etoobiya ay usoo magacaabtay, maamulkan cusub usoo magacaabay, inaynu isla gaadhnay go'aamo ah si halgankan ay ummaddan muddada faraha badan ugu soo jirtay rabitaanka shacbiga maamulkaasoo ka turjumaya inaan inagu gacmaha isqabsano. Taasaa guusha keeni karta. Guushuna waxay ku iman kartaa maamulkaa hadda ka jira iyo shacbigiisii iyo jabhaddiisii oo midaysan ayaa xaqooda soo dhacsan kara, xuquuqda kaga maqan Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin qoomiyadaha kale Etoobiya wadajir iyagoo mid ah ay la qaybsan karaan. Taas markaa xilka iyo mas-uuliyadda iyo waajibkayna saaran ka shacbiga iyo taageerayaasha iyo xubnaha ONLF waxaa weeyaan doorkaas iyo dadaalkaas ay jabhaddu hogaaminteedu xilligan ku jirto, cid kastaba meesha ay joogto inay gurmadkeeda iyo taakulaynteeda iyo gacansiinteeda ka qayb qaadato. Waan aad ku ammaanan tihiin faraca Faafan gurmadkii laydinku soo qoray xilligii loogu talagalay xilli ka horeeya inaad soo gebagabayseen, tusaalena u noqoteen jaaliyadaha kale ee caalamka daafihiisa ka jira. Waxaan intaas mahadnaqa iyo dadaalka aad samayseen idinku boorinayaa. Dadaalkii iyo hawshii kow ma joogto, halgankii hadda unbuu bilaabmay, hadda unbuu kow yahay. Wixii aynu soo wadnay iyo isku tashigeennii iyo dadaalkeennii hadda unbuu kow yahay. Inay sheekadii halkaa inay ku dhammaatay inaan loo qaadanin, inaan dadaalkeenna dhammaantood laban laabno. Dhallinyarada, dumarka, odayaashaan anigu ugu weynahay, mas-uuliyadda saaran waxaa weeyaan Kaalinka ruux walba looga baahdo iyo xilliga loo baahdo inuu diyaar noqdo. Kaalinka looga baahdo iyo meesha looga baahdo iyo xilliga loo baahdo inuu diyaar noqdo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa hawshu halka ay marayso iyo siday u socoto waxay ku xidhnaanaysaa inaynu guul ka gaadhno midnimadiinna, inaan sii xoojinno, inta inaga maqanna midnimadooda inaan raadinno, si ay dad mid ah oo jabhadeedii oo mid ah ku kalsoon, maamulka jira iskaashaday, yaa xaqeenna aynu ku soo dhacsan karnaaye. Taa inaynu isu wada tistaagno, taasaan idinku adkaynaya, idinku boorinaya. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.